Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, waayo toddobaadkan waxaa marti noogu ah guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Baaya, Dhakhtar Xasan Maxamed Cali oo loo yaqaano Omenis, in badanna aad wada taqaanaan. Wadana marka ugu horreysa soo dhawow, kuna soo dhow warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, adigoo noo soo koobaya heerkaaga waxbarasho iyo halkaad ku dhalatay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Sergito. Waa kaaga mahad celinaya sida sharafta leh aad maanta nooga casuntay barnaamijkan. Dhammaan waxaan aad kaaga mahad celin marka ugu horeysa warbaahinta Koonfur Galbeed, TV-ga shaqaalihiisa iyo dhammaan maamulkiisa qaybooda kala duwan. Waxaan u mahad celinaya barnaamijka sida ay u hayaan bulshada u fahansiinayaan wax kasta oo ay bulshada horumarkeeda ah. Waa ugu mahad celinaya adna aad aad iyo aad umahadsan tahay. Marka ugu hore magacayga waa Xasan Maxamed Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose. Aan kusoo barbaaray dugsi qur-aankeyga. Markii dambe waxaa waxbarashadeeda ilaa dugsi sare aan kasoo baxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ilaa heerka jaamacaddeeda koowaad. Waxbarashadeedu waxaa weeyaan bachelorkeyga koowaad waa public health, caafimaad way, bachelorkeyga labaadna waa law. Saas darteed marka informationka oo kooban waa inta. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, soo dhow.
Waa tahay guddoomiye, aad umahadsan tahay. Maanta qodobkan barnaamijka aan rabno inaan ku falaqeyno si aan bulshada kale oo aniga ila midka ah aan ugu faa'iideyno ayaa wuxuu yahay qodobka la yidhahda rafcaan. Inta badan dadka waayadii ugu dambeysay baraha bulshada siyaabo kala duwana loo isticmaalaa, iyadoo dadka qaar ay ka dhigteen hadalhayn iyo kaftan, asagoo ereyga uu leeyahay maamuus iyo xeer kaleeto u gaar ah oo sharciga dalka uu qayb u ka yahay. Bal adigoo noo dul maraya, bal ereyga rafcaan horta sidiisa baa muxuu yahay?
Sergito, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ereyga rafcaan marka aan soo koobno, horta ugu horreynta waxaan kasoo bilaabayna horta rafcaanka asalkiisa xaguu ka imaaday ayaan kasoo bilaabaynaa. Rafcaanka, kelmadda rafcaanka, maxkamaduhu waad ogson tahay waxay leeyihiin derajooyin: darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad. Darajada koowaad waxaa la isku dhahaa maxkamadaha gobolka iyo degmada. Darajada labaadna waxaa weeye maxkamadda rafcaanka waaye. Darajada saddexaadna waa maxkamadda sare. Marka rafcaanka qaybuu leeyahay. For example, dadka shacabka ah waxay horta rabaan in ay ogaadaan muhiimadda rafcaanka waxay tahay iyo ujeedkiisa. For example, haddii laba qof ay dacwad ka dhexayso, tusaale ahaan ay joogaan maxkamadda degmadu ay kasoo dacwoodaan, xukuna meeshaas laba qof, raxweynta waxay tirahdaa gari laba qof Soomaalida kama qosliso. Meeshaas xukunaa dhacaya. Xukunkii soo socsocdo, maxkamadda qofkii joogay ama garsoorii ahaa xukunkii sibuu u arkay, waxbuu xukumaya. Marka uu xukumo labadii qof, kii loo xukumay ama kii kale mid baan ka qancin xukunkii. Markaas sharcigana waxaa loo sameeyey qofkan hadduusan ku qancin si horta jaanis kale uu helo. Dadka wax xukumayan waa bani aadan, waxbay qaldi karaan, waxbaa ka qaldami karaa, si bay wax ka noqon karaan. Marka kelmadda rafcaan waxaa loo sameeyey qofka markii uu meeshaas xukunkaas uu dhaco in maxkamaddii markaa xukuntay iyadaaba dhehaysa rafcaana ka furan, oo loo leeyahay xukunkan annaga intaas go'aankaasaan ka gaarnay, laakiin qofka haddii uu baahan yahay cabashaa ka furan waay. Marka cabashada ka furan, qofkaas haddii uu dhaho aniga xukunkan saas u dhacay, macnihii systemkan waxaan uga baahanay inaan dib laygu eego, waa dib u eegis. Marka kelmadda rafcaanka waa dib u eegis. Xukunkii dhacay baa maxkamadaas maxkamaddii ka saraysay waa darajada labaad. Marka darajadaas ka saraysay baa xukunkaas dib u eegeysa. Xukunkan processkii lasoo maray masaxana wax ma ka qaldanayaan misuu ah, dibaa loo baaraya. Marka maxkamadda rafcaanka ayaa galaysa qofka sidii stepkii hore soo maraya, dacwadu soo qoranaya, qofkii kale la haystay oo isagana meesha xukunka usoo baxay dacwadii buu kusoo jawaabaya. Then xukunkii markaasa maxkamaddu, maadaama darajadii koowaad ay ka soo baxday, darajadii labaad ay imaatay, baaritaanadii iyo systemkii hore soo maray baaritaano ka duwan iyo baaritaano ka duwan iyo xog ogaal badan ayay sameynaysaa. Marka rafcaanka markuu joogo qofka, maxkamadaha wax kasta waxay sameeyeen wax ku jaango-ona meel aan loo dhaafaynin, xayndaab. For example, qofkan haddii xukunka uu maxkamadda uu dhaco, maalintaas laga bilaabo ilaa 30 beri gudahood ayaa rafcaanka la yihahdaa. 30kaas beri kadib haddii la gaaro, qofkaas waxaa ka dhammaanaya muddadii rafcaanka la oranayay. Markaas waxay noqonaysaa qofkaas haddii uu cudurdaar soo sheegtay ama horey racfaanka usoo ogeysiiyey, waxay noqonaysaa in la yihahdo rafcaan ballaarin loo sameeyo. Haddii aan wax cudurdaar ah uusan soo sheegan ama caqabado jiray uusan soo gudbisanna, waxay noqonaysaa xukunkii oo dhaqangalay, qofkii wax loo xukumay in loo sameeyo marka fulin wax la yihahdo. Marka kelmadda rafcaan waxaa waaye Waa dib u eegis shaykan oo dib loo eegayo xukunkii dhacay oo maxkamad dib u eegeyso inuu saxa ah, inuu qaldanaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Bal maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadaha kale maxay tahay farqiga u dhexeeya? Maxay isku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, marka hore masaan kuu sheegay, maxkamadda rafcaanku waa darajadii labaad waay. Darajadii labaad waxaa loogu talagalay, waxayna hoos imaaneysaa ama ikhtisaasaadkeedu waa gobolka intuu ku fadhiyo. Waxay maamuleysaa rafcaanku markii la yihahdo waa gobolka intuu ku fadhiyo. For example, waxaa jirta maxkamad gobol. Maxkamadda gobolku iyana waxay ku sameysaa intuu gobolkaas uu ku fadhiyo ay ku shaqeysaa. Marka rafcaanka iyadu waa darajo labaad waaye, maxkamaddii sare ku xigtaa. Marka labadaas darajo, darajadaas koowaad oo gobol iyo degmo ah ayaa iyadu maamuleysa wixii hab maamul ah ama shaqaalihii meeshaas ku jiro ama wixii kasoo horeeyay kaaliyaal noqdaan. Systemkii maamul ee gobolkaas ayaa waxaa gacanta ku haysa rafcaankii, dhinaca shaqaalihii ha noqoto, ka warhaynkii maxkamadda gudaheeda hawsheeda say u socoto ah, waxaasoo dhan marka iyadaa manage garaynaysa. Iyadoo dhinaca ka ah garsoorkii ayaa dhinacan waxay ka tahay qaybtii oo adminka ah inay maamulkii meeshaas iyadoo ay qabanayso ay tahay. Haddii for example dacwadihii darajada koowaad dadkii shacabka intay socdeen processkeeda wax ka qaldamo, dadkii shacabka waxay usoo dacwo tegayaan maxkamadda rafcaanka, ay leeyihin processkaas annaga waxaasaa naga qaldamay, systemkaas rabnaa in loo saxo. Maxkamaddii rafcaanka iyada ayaa saxaysa. Marka waana darajadii labaad, waa meeshii darajadii koowaad laga maamulayay.
Qofka eedeysanaha goormuu xaq u leeyahay inuu rafcaan u qaato?
Qofka eedeysanaha wuxuu xaq u leeyahay dhowr jeer ayuu xaq u leeyahay rafcaanka. Wuxuu qaadan karaa mar waa markii xukunka uu dhaco oo xukunkaas uu ku qanci waayo, xaq buu leeyahay inuu rafcaan qaato. Marna wuxuu xaq u leeyahay xukunkaas oo aan dhicin, haddii uu arko habkii dacwadaas u socotay, dacwadaasu uu leeyahay meeshan system baa qaldan ama waxba ex baa jirta systemkaas, ayaga wuxuu racfaan usoo qaadan kara. Warqadu soo qoranaya, warqadaas rafcaanka oo cabasho ah oo aan laakiin markaas si toos ah usoo gudbayn racfaanka, laakiin dib loogu celinayo. Haddii garsooraha ku jiray laga cabanayo, garsoorahaas maxkamadda rafcaanka ay dib u eegeyso, ay samaynayso bedelaad garsoore kale in garsoore kale lagu bedelo. Marka qofka labadaas jeerba way u banaan tahay inuu rafcaan qaato.
Marka ma tiro kooban ayaa jirta, sida bil, maalmo, sanado qofka uu qaadan kara miyaa jirin, wax u go-an miyaa jira, mise marxaladday ku xiran tahay?
Rafcaanka haddii uu xukun dhaco waa muddo cayiman waay. Muddadaas cayiman gudaheeda qofka hadduusan rafcaan qaadanin oo waxba aanuusan soo ogeysin maxkamadda rafcaanka, waxay ka dhigan tahay xukunkaasi waa xukun dhaqangalay, waana la fulinaya, waa xukun fulaya. Markaas haddii for example degmada ahayd ama gobolka ahaa xukunkaas la xukumay, 30 beri ay kasoo wareegtay, wax cudurdaara ama qofkaas cabashaha maxkamadda racfaanka uusan usoo sheegin oo dacwaddii uu kasoo gudbisan waayo, uu la imaan waayo aana jirin, waxay uga dhigan tahay xukunkaas uu dhaqan galay, waana la fulinaya. Hay-adihii ku shaqa lahaa fulintaas ayaan markaas u wareegeysa.
Cidda rafcaanka xaqa u leh yaa waay?
Rafcaanka qof kasta oo muwaadin xaq uu leeyahay horta. Mar haddiiba uu soo dacwoodo, sida marka uu soo dacwoonaya xaq uu leeyahay, kan lasoo dacweyn xaq uu leeyahay in lasoo dacweeyo ayuu mar kasta qofka rafcaanka xaq uu leeyahay. Haddii xukunka uu dhaco, qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay xukunkaas inuu rafcaan ka qaadan karo muddadaas kooban oo sharcigu cayimay gudahood. Haddii dacwadda intay socoto processkeedii uu dareemo waa bani aadan qalad uu arko, wuxuu soo ogeysin karaa maxkamadda rafcaanka isagoo odhanaya systemkaas cabashadaasa jirta.
Markaad fiiriso rafcaanka oo maxkamadda hadda zaaid ay u isticmaalaan oo qodob sharciyeysan u yahay, sidiisaba xaggee laga soo maanguuriyey? Ma odayaashii hore oo Soomaalidiina markii dib loo fiiriyo xeerarka garta ay ku goon jireen miyaa laga soo maanguuriyey, mise kiya ayaa wax badan laga bedelay?
Rafcaanka asal ahaan horta dhinaca shareecada marka loo noqon loo celiyana way jirtaa. For example, dacwada sida sharciga maxkamaddu waxay ku shaqeeyaan waa sharciga, qaanuunka qoran laga shaqeynayna sharciga unba, fiqiga unba, culumta fiqiga unba laga soo minguuriyey. Marka rafcaanka waxa uu yahay dacwadan oo socotay ama la xukumay oo dadkii waxa xukunka wada waa bani aadan, waxbaa ka qaldimi kara. Marka waxay tahay dacwadaas oo dib u eegis lagu sameynayo oo laleeyahay, for example, culimmadii ama shiikhii soo xukumay, haddana culimo kasii aqoon badan oo aqoontaas kaga sii badan ama dad kasii badan in loo diro oo ay baaritaano kasoo sameeyaan.
Baaritaan ugu soo sameeyo.
Sharciga ayaa qaba xukunka haddii wax laisku haysto dacwad ay tahay in mar baaritaan loo diri karo, mar khabiir loo diri karo, mar dad takhasusaadle loo diri karo, marba dadkii ku loo diri karo. Marka xukunka maadaama uu stepkan uu soo maray, waxaana loogu talagalay cadaalad bani aadamka maadaama uu daciif uu yahay, si horta qofkan bani aadamka wax soo xukumayna cadaaladiisa uusan aakhare u seegin.
Kan la xukumana uu
In la xukumay xukunkan dhacayna dib loo eego, loo fiiriyo, haddii qofkaas wax ka soo qaldameenna meeshan kale looga soo saxo awgeed ayaa loo sameeyey.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Dhabka Hadal ee aad ka daawanayseen telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, dhanka maqalkana uu yahay raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka 30-ka daqiiqo ee hawada ku jiro, hadduu Allaha awoodda leh uu qadaro, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Deeq Serjito. Waa tahay doctor, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal markaad fiiriso rafcaan xilligan sida uu yahay oo qodobka u dhigan yahay shareecada Islaamka ay u dhigayso, maxkamadaha xilligan dalkeena ka jira ma ugu shaqeeyaan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxmed Deeq Serjito. Racfaanka horta bulshadeeni, dadka shacabka ah horta waxay u baahan yihiin in wax badan la fahansiiyo. Waddanka 30 sano burburu ku jiray, dadkii hore oo waddanka soo ogaa oo sistemadii soo ogaa waay, dadna waa dad 30-ka sano soo dhashay oo aan weli soo baran shuruucdii iyo nidaamyadii inay ogaadaan. Xitaa waxaa dhacayso dadka aqoon-yahanada ah soo barteen, laakiinse habraacyadii iyo brosesyadii sharciga qabo inaysan fahansanayn. Waxayna ka dhigan tahay in badan qofka facultigii uu bartay inuu eego, laakiin shuruucda marka dalka u degsan aan inta badan qofka uusan siinayn eegis, maadaama sharciyada oo qoran yihiin. Rafcaanka waxaa loo sameeyay sideedaba in bulshadan ay cadaalad hesho. Cadaaladdana waxay tahay dadku waa bani aadamo, waxaan qofkan bani aadamka labada qof ay is haysato. In rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay dalka qudaada ama wax xukumaya saddex inay yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi saddex, laba ka mida waa ahlu naar, midna waa ahlu janno. Waxaa la yidhi mid isagoo og buu ka jahri farayaa, xukun qalad ayuu samaynaya, midna maba garanaya, xukunka isagoo aan garanayn buu samaynayaye, Dadkii ku xukumaya isagana isla kii buu la mid yahay oo dembiguu ku gelaya.
dadkii ku xukumaa.
Midna wuu garanaya, Ilahay baa waafajinaya, sidii saxda ahaa buu u maraya. Marka rafacaanka culumtii culummadii fiqiga hore soo jireen iyo aqoon-yahanada dalka markii cilmigan mise xeerarkan la sameynayey oo maxkamadaha la dhisayey, waxaa lagu beesgareeyey sharciga. La yidhi bal horta in qofka bani aadamka, maadaama waxaan wax janan lagu galay naarna lagu galay ay tahay, bal qofkan horta soo xukmay xukunkiisii isagan laftiisa in laga idimaado, la baaro. Saddex qof oo saddexdaba cilmi soo baratayna hal qof inay wada dulmeen ma laga yaabo. Haddii darajadii koowaad oo qalad ka soo dhacay, darajadii labaad lagu saxo.
Waa in darajada
Haddii darajadii labaad ay sixi weyso, darajadii saddexaad oo ah maxkamadda sare in ay saxdo. Marka stepkaasa loogu talagalay, waxaa loo adkeeyey maadaama xukun ay tahay oo ummad la rabo in loo cadaalad sameeyo, wax dowladda iyo shacabku ka hormarayaan cadaaladda ay tahay, ayaa loogu talagalay saddexdaa darajo loo sameeyey maxkamadaas sidoodaba.
Si qofka la xukumayan xaqiisa u helo, kan laga gardariyana xaqiisa asigan u helo. Markaad fiiriso xeerarka ama xeerkaas iyo heshiisyada caalamiga marka la fiiriyo, bal qaabkii ayagana ay u qeexaan, ay u isticmaalaan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Shuruucdan hata u degsan xeerarka garsoorka la yidhaahdo, sidoodaba markii lasoo sameynayey dad aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed diin iyo maadiba ka dhisan oo dhinac kastaba ka soo fiiriyeen, sharciga Islaamkana aan baalmaraynin, shuruucda caalamiga ah ee wadamada u degsan, wadamada Islaamka u degsan aan baalmaraynin ayaa lagu soo jaangooyey. Sidaas darteed ayaa marba xeerarkan Soomaaliya u degsan, xeerarka oo adduunka u degsanna, Islaamka u degsanna ma baalmarayaan. Sidaa darteed ayaa waxaa weeyaan waa bani aadam, xeerarka dadaa soo sameeyey wax waa ka qaldami karaan, wax waa laga bedeli karaa, balse laakiinse waa xeerarkii la oran karay in badan dalkan wax badan baa loogu qaban karaa oo basic ah bulshada in ay fahanto loo baahan yahay.
Markaad fiiriso xeerka rafcaan qodobkiisa oo dastuurkan haddeertaan uu dhigayo iyo maraaxiisha dalka hadda xilligan haysata, mis leedahay waa laisku barbar wadi karaa, waa laisku lifaaqi karaa?
Sirjta, aad iyo aad u mahadsantahay. Waa su-aal aad u muhiim ah. Saan ku eriba, waddanka 30 sano horta wuxuu ku jiray burbur, hadduu ka soo kabsanaya. Iyadoo hadda soo kabsanaya, waxay u baahan tahay sharciga lagu shaqeynayo lafteeda bulshada in la fahansiiyo, la gaarsiiyo habraacyada shaqooyinka ay leeyihiin maxkamaduhu. Bulshada waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Qofka shacabka ahi waxaa laga yaabaa inuusan weligiis maxkamad uusan tegin, hal maalin lasoo dacweey mise hal maalin soo dacwoodo, uusan garanaya markuu maxkamadda imaado habraaci uu mari lahaa, meeshii uu ka bilaawi lahaa. Marka waxaasna waa waxaan anaga usoo dooranay inaan bulshada horta fahansiino markay dadku maxkamadaha imaanayaan inay habraacyadii ogaadaan, ay bartaan. In badanna aan haddii inta aan joogno haddii aan gaarsiin doono inay habraacyada soo bartaan. Markay dadku habraaca dacwaddu ay soo bartaan, qofku waxaa u fududaanaysaa habraacaas intuu ku jiro inuu ku kalsoonaado. For example, hadda waxaad arkaysaa dadka markay maxkamadu imaadaan, Dacwaddii oo socota waxaad arkaysaa laba qof oo is haysata. Labadii qof oo is haystay, sida sharciga qofku waa la soo dacweyn karaa, wuuna soo dacwoon karaa. Marka caqabadaha hadda jira waxay ka mid tahay in dadku markii la soo dacweeyeba ay markiiba gadaashooda ay qabiil aadinayaan, waxaana si kale u bedelayaan.
Oo arrinta si kale u bedelaya.
Waxaana is haysta laba qof, waxa dhul ay isku haystaan ama hanti ay isku darsadeen oo ka shirkoon bay isku haystaan. Markay maxkamadda soo aaday waxay leeyihiin, "Hebel waa nimaan dacwada haystee, saddex oday, afar oday la soo kaxaysanaa ama oo cidda la soo kaxaysanaa."
Oo cidda
Marka waxay ka dhigan tahay dadkii aan habraaca dacwadaha aan fahansanayn, ay leeyihiin dadkan maxkamaduhu joogaan aysan ogeyn inay yihiin dad iyaga u adeegaya oo sharciga ay ku kalsoono, dadkan ay yihiin dad iyaga u adeegaya.
oo sharciga ku kalsoon.
Marka aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa wax aad u muhiim ah in bulshaduna fahanto sharciga, lana fahansiiyo kii aan aqoon u lahayn iyo kan aqoon u lehba in la gaarsiin loo baahan yahay. Waa hawsheenana.
Maadaama dhibaatadaas ay taagan tahay, adigana maxkamadii qaybaad ka tahay, ma isku dayda inaad wacyigelin aad u samaysaan si bulshada loo xaqabtiro baahideeda waxna loo fahansiiyo?
Aad u mahadsan tahay, Serjito. Maadaama annagu laftayada waqtiga aan joogno hadda ay kooban tahay, aan period ku jirno, laakiinse waxaa go'aankanaga ah inaan bulshada gaarsiino oo si weekly report ay u gaaraan habraacyada maxkamadaha, ay u ogaadaan, oo weliba bulshada meelaha laga soo dhiso xarumaha waxbarashada ay tahay la gaarsiiyo. Qofka TV-yadan hadda TV Koonfur Galbeed ka mid yahay, in wacyigelino badan loo sameeyo dadka say ogaadaan dadkan maxkamadaha jooga garsoorka ah inay yihiin bulshadii dadkan matalaysay oo ah dadkii iyagu u adeegayay. Markay maxkamadda soo aadaan inay iyagu isku kalsoonaadaan, qof kastana inuu cadaaladiis helayo, wixii xaqa uu ka maqan inuu helayo horta ogaado waa muhiim. Markay imaadaan waa loo adeegi doonaa qof kastana. Marka dacwadaha markay dadku soo aadaan hadba waxay leedahay ikhtisaasaad waxa la yidhahdo. Qofkan hadduu maxkamadda imaado ma garanayo ikhtisaasaadka uu ku socdo, laakiin dacwaddii unbaa soo gashay isagu. Ma gobol baa tegeysaa, ma degmaa tegeysaa, ma rafacaan baa tegeysaa, isagu ma kala garanayo. Laakiin waa markii ay soo galaan albaabku oo dadka hagaya ay u samaynayaan, ay leeyihiin dacwaddan mi ahaa, dacwaddaasa qaba. Waxaa laga yaabaa inay dumar tahay, weligeed aan dacwad soo gelin, markii horreysay iyadii ninkeeda is soo dagaaleen arrimo qoys.
Waxay u baahan tahay in loo caqli celiyo
Ha, markaas maxkamadaha ayaa ah dadka u adeegaya oo dariiqa ay marayaanna tusayo. Marka haddii albaabadan iska furan yihiin, waxaa laga yaabaa qofku inuusan xataa boorka akhrisan karin. Hadda maxkamadaha annagu markaan imaanay isbeddel ayaan samaynay in maxkamadihii xataa aan boorar u samayno oo xafiis kastaba qofkii wax akhrinaya suu ugu toosa uu albaabka markuu istaaga u dhaho, "Albaab hebel way kan, waa meeshii aad rabtay wey."
oo magaciisa ku hebel ay
Marka albaabka ka soo galaanna dad u adeega, xaggee ku rabtay, xaggee u socotay la yiraahdo lahaga ayaan ugu talagalnay oo samaynay si bulshada serviceka aan u qabanayno, serviceka dowladeedna ay u helaan, cadaaladdeena ay u helaan. Soo dhawo insha Allah.
Sidee hadda maxaad is leedahay oo dadkaasi waa lagu wacyigelin karaa, waxbaa loogu qaban karaa, maraaxiisha hadda ay taagan yihiin waa loogu bedeli karaa?
Aadaa u mahadsantahay. Waa wax aad u muhiima. Dadkan waxaa looga wacyigelin karaa waxna lagu gaarsiin karaa. Horta waqtiga hadba wuu isbedelaa, teknolojiyada la haystaa, dadki waxay isticmaalaan aalad bay isticmaalaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyarada u shaqeysa TV-ga Koonfur Galbeed iyo raadiyahaba inay yihiin dhalinyaro active, rabaan inay bulshadooda wacyigelinta ay gaarsiiyaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan mar kasta aan garab joogno, bulshadana aan gaarsiino. Bulshadu hadday sharcigu fahanto, waxay fahmayaan dowladnimadii iyo waxay tahay in qof kasta dowladda uu ku kalsoonaado, xaqiisina dowladda dhexdeeda uu ka heli karo.
Dowladnimadii.
Wixii uu qabiil u raadin lahaaba, haddii servicekii dowladda u adeegeyso, maxkamadihii ay u taagan yihiin, xarun kastoo dowladdii u taagan tahay, waxaan leeyahay waxaa lagu gaarsiin karaa habkan hadda socda oo ah adduunku uu marayo, qofkii ugu yarba inuu telefoon haysto. TV-ga Koonfur Galbeedna aan aad ugu mahad celinayno inay rabaan inay bulshada gaarsiiyaan adeegii dowladda. Waxaa lagu gaarsiin karaa in mar kasta loo sameeyo weekly report oo ah mar kastaba wixii maxkamaduna ay arkaan caqabada ah in TV-gii lala soo wadaago oo laga sameeyo wacyigelin lagu sameeyo.
Laga wacyigeliyo.
Wacyigelintaas la sameynayo qof kasta isagoo gurigiisa joogu helaya. Marka waxay la tahay in ay tahay meesha ugu muhiimsan bulshada wax lagu gaarsiin karo.
Aad waa mahadsantahay. Bal fariinta ugu dambeysa maanta dhaxal ahaan aan kaaga reebeyno anagoo ah bahda warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, tale iyo tusaale ahaan anigii inta iga dambeysana wax badan ay ka faa'iidi doonaan aan rajaynayo, bal maxay tahay?
Aadaa u mahadsan tahay. Waa pointiga aan raadinayay way aan lahaa pointigan horta bal bulshada hala gaarsiiyo.
Thank you.
Waxaa muhiim ah pointiga aan rabo inaan bulshada gaarsiino oo la gaarsiiye ah. Horta garsoor markii la yidhaahdo qabiis waa badan yihiin. Garsoorka waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo xeer ilaalin oo garsoore taagan la yidhahdo. Xeer ilaalintaas waxay matalayaan qofka dhibanaha ah, dhibka qaba.
Waxay leeyihiin dad abuukaatayaal la yidhaahdo, iyagana dadka u dacwooda oo xaqoodii usoo dhiciya. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isaga dhib qabo uusan laakiin uusan soo dhicsan karin cadkiisa oo wixii uu qabay uusan sheegan karin, markuu maxkamadda soo galba uu sas ka qaado oo la yaabo. Marka intaas albaab o dhan waxay u taagan inay cadaaladda dadka ay gaarsiiyaan. Fariintayda waxay tahay horta dadka shacabka aan reer Koonfur Galbeed rabaa inaan gaarsiiyo, cadaaladdu iyadoo qofna lama safna, qabiilna ma ahan. Qof kasta haddii dowladda dhexdeeda ay qofku wax ka soo galaan, xitaa xaqiisa way soo dhicina dadka shacabka. Waxayna u taagan yihiin khayr Allah siiya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Galaad, isaguna uu go'aansaday in horta Koonfur Galbeed ay cadaalad hesho. Mar kastaba isbeddelkan la sameynayo waa in dad active oo dhalinyaro aqoon leh oo bulshada ay gaarsiin karaan. Saas darteed ayaa loo sameeyey. Shacabka marka waxaan u sheegaya horta inay ku kalsoonaadaan cadaaladda, aysan ka raadinin qabiil gadaashiisna ay ka raadin. Qofka haddii uu dhib soo dareemo, uu is yidhahdo cadaalad baad u baahan tahay, inuu sharci imaan karo loona adeegayo. Garsoorka si volunteer ay dadka ugu shaqaynayaan, si iska qof kasta oo dhibano ahna dhibkii uu qabo inuu cadaalad haray ayayna u raadinayaan. Saacad kastana way u taagan yihiin inay bulshada u adeegaan ay cadaalad helaan. Haddii cadaaladdu sidii la rabay loo helo, bulshada dhammaantood waxay ku kalsoonaanayaan dowladdoodu, dowladduna waxay gaaraysaa heerkii ugu sarreeyey ee maamulo. Waxa waa isku xiran yihiin dowladda saddexda laamood ee kala duwan, way isbalance garaynayaan, midba mid bay soo kaabaysaa. Marka shacabka Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa in ay iyagu horta ku kalsoonaadaan cadaaladda, ayna soo raadsadaan cadaalad. Qof kasta oo dhib tabanaya ama wax isleeyahay waxbaa lagaa dulmiyay, meel kasta uu joogaba, in ay si cadaalada loogu adeegi doono, si hufnaana loogu shaqayn doono, qof kastana xaqiis la siin doono. Waxaan u sheegay qofka marka hadduusan processka garanayn habraacyada maxkamadda, markay imaadaan dadka, waxaan u diyaarinay dad u adeega oo tusaya habraaca. Qofkii markaas habraacyadaas u baahanna maxkamadaha in loo soo xiriiro, waana loo fududeynaya tashiilaadka dacwadaha, si hufan ayaana looga adeegaya bulshada. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo afmeyraynaa barnaamijkii toddobaadka ee Dhabka Hadal oo toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay arrimaha garsoorka. Martina noogu ahaa Dr. Xasan Maxamed Cali oo loo yaqaano Omaynis, isla markaana ka mid ah waxgaradka ama dadka waayaha badan usoo joogay magacii maamuusna kule deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha garsoorka. Doctor, aad iyo aad oo mahadsan tahay waqtiga quruxda badan ee aad noo hurtay iyo dunida waxyaabaha ugu qiimaha badan oo lasoo hur waa waqtiga. Anuu wakiilka bahda warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed si gaaraysa guud waxaan ku leeyahay aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Shukran jaziilan Maxamed Deeq Serjito, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. In badan waa wada shaqayn doonaa haddii Ilahay idmo, bulshadana waa gaarsiin doonaa. Shukran jaziilan.